بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى iclaamkeennii baan rabaa inaan ku hormaro intaanan kelimada khamiista u gelin. Iclaamkeennii oo ku saabsanaa doodihii inoo socday labadii toddobaad ee hore lasoo dhaafay. Saaad ogtihiinba, waa tii aanu ballaminay nimanka odayaasha ahaa oo suufiyadii way odayaashan sheegay. Marka waxay halkaan noogu yimaadeen khamiistii hore qaar ka mida. Markaan muxaadarada dhameeyey kadib, diyaar baan nahay bay dhaheen, laakiin shardigaan wadano waa in masaajid la helo. Anu masaajid ma lihi baan oo u sheegay, masaajid aan mas-uul ka ahay maba jiraba. Marka adinkaa masaajida lehe, bal adinku inuu soo qalqaaliyaan ku yiri. Mideeda kale, maxaa masaajid shardi ka dhigay? Barxadaaba dhoobane, meel kastaa la heli karaa oo lagu doodo si nabada. Haddaba maxaa naga hadlaabay? Aniga shardigayga dhagaystaani. Marka wax masaajid walaa bannaan shardi nooma aha, laakiin odayaashiina nin ka mid oo hebel la yidhahdo magaciisa aan sheegay inaad keentaan baan rabaa. Waa doodaynaa, waa doodaynaa, haddaan isqancin weyno waa ishabaaraynaa. Cayaar ma hawsh, waa diinkii Ilaahay wey. Ummad badan baa qaarna lunsan yahay, qaarna toosan yahay. Ninkii toosanaa inuu toosan yahay isma oga, ninkii lunsanaan inuu lunsanaa isma oga. Waa la khaldan yahay, soo ma ahaa? Annaga iyo adinkaasena, annaga waxaan isu naqaanaa ahlu tawxiid, adinkana khuraafo shirki ku dhegan baa idiin naqaanaa, qabuuro caabuda. Adinkuna waxaad noo taqaanaan baadi iyo bidco iyo wahaabiye, waxaa rabtaba sheeg. Adna ahlu sunna waljamaca isu taqaanaa. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin, qur'aan wey. Ama annagaa baadiya ama adinkaa baadiya, see lagu kala saaray haddii doodii laysku qancin waayo? Aayaad iyo xadiid cad baa la keenaya, waa garab maraya. Doodii markay dhammaato kadib maxaa ah? Qur'aankaa laga helayaa: fain xaajuuka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Sabab nusuulkeeda waa laba yaqaanaa. Waa dadkii nasaarada carbeed ahaa, Najraan gobolka la yidhaahda ka yimid, ayaa Nabi Ciise ka weyneeyey inta uu yahay, addoonnimay dhaafiyeen. Nebi Maxamed bay dhowr cisho la doodayeen. Suuratu Alicimraan baaba arrintaa kusoo degtay inteeda badan. Kadib ba Alla wuxuu yidhi: hadday kaala doodaana ku qanci waayeen sida aan kuu sheegnay, waxaa ku tiraahdaa: u yeerta carruurtiinna iyo carruurtannada, haweenkiina iyo haweenkanaga, iyo nafteenna iyo naftiinaba, uma nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Ibtihaal Shirxabeel nin la yidhahdo wafdigaa hogaaminaya nasaarada wuxuu yidhi: habaar ma gelayna annaga. Caqli bay lahaayeen. Kuwaanaan ka rabaa marka, soo may dhihin diinteennu waa sax, ahlusunna waljamaaca nahay, awliyada in laga barakaystaa saxa, in Sheekh Nuur iyo Uweys iyo Jiilaani loo yeerto waa okay, adinkaa diidan awliyadiido bidca ah. Soo saa may dhihin? Haa, annaguna waxaan idhi maya, cid loo yeeran kara ma jirto. Addoommada Ilaahay waa dhinteen. Ninkii janno lahaa jannuu aaday, ninkii naaraha naar buu aaday. Cibaado iyo baryo Alle keliya iskale. Halkaasaan taaganna. Ma nihin marka murji'ada dhehaysa walaalayaal muslimiinna waa tihiin, shirkina waa ku jirtaan. Taas nagama suurtoodo, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan leenahay ahlu shirki baa tihiin, baadi indhalaa baa tihiin, diintii islaamka waa sheegataana ma haysataan. Ma diideen? Haa, nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Anigaa diyaara dhankanaga, carruurtaydaan keensanaya, xaaskaygaan soo wadanaya. Ninkii weynaa un magacooda u sheegay, iyagu ugu wen yahay na waxaan rabaa isaga iyo naftiisa iyo carruurtiisa inay yimaadaan. Haddii kale carruurta iyo haweenka hala reebo, masiibada yaanay ku dhicin. Aniga isaga keliya bannaankaan usoo baxayna, dadkoodna daawanaya, dadkuna Ilaahay bay baryayaan, Allow kala saar xaq iyo baatil. Bannaan baan fadhiisanaynaa maalin jimcaha gelinkeeda dambe. Fanajcal fanabtahil baan samayn, Ilahay la baryaya lacnadda Ilahay inay ku soo degto kuwa beenaalayaasha ah. Allahu akbar! Hada huwa tawxiid. Annaga hadafkaan wadanaa kaasa, hadday ku qanacaan taasaan diyaar lana. Marka hore dood baan u ogolna, waxaa laga yaabaa inay doobad keenaan, oo haddaba qaar baa ka haray aan ognahay waxay ku jireen ama ka shakiya ugu yaraan, war waxaan amayba baatil tahay yidhi. Qaarna waa ka qanceen, qaarna weli waa ku dhegan yihiin. Marka weliga isma garab soconayn.
Waa in aan ku kala baxnaa markan mubaahala. Fariinta ha la gaarsiiyo suufiyada iyo kuwa ugu waaweyn. Diyaar waxaan u nahay inaan la habaartanno, anigaana diyaara, cid kale u diri maayo, naftaydaa diyaar. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam.